Isla wararka ardayda ayaan ku jirnaay. Ee magaalada Boosaaso, arday u gudbay fasalka sagaalaad ee dugsiga la yidhaahdo Sacaada ee Boosaaso ayaa waxa ay xaflad ku qabsadeen magaalada Boosaaso, sida uu ku faahfaahinayo warbixintan Yuusuf Maxamuud.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay ardada fasalka sideedaad ee dugsiga Daarusacaada magaalada Boosaaso ee sana dugsiyeedka 2016 2017. Ardadaasi ayaa sanadka dambe u gudbi doona fasalka sagaalaad hadduu Allaha uu dalay u saamaxo. Waxaa kala qayb galay waalidiin, ganacsato iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha qaybta iskuulka Daarusacaada magaalada Boosaaso, Maxamed Cabdulaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardada u gudbaysa fasalka sagaalaad ee xafladdan maanta lagu sagootinayo.
U joogno xafladan aadka loo soo agaasimay ee runtii kharashka iyo juhdiga badan uu soo galay. Maanta waxaan ku sagootaynaa, insha Allah, ardayda fasalka sideedaad ee ka qalin jebin doonta iskoolka Daarusacaada ee sana dugsiyeedka 2016 2017. Ardayda tiradooda waxay dhan tahay 13 arday, waa lix wiil iyo toddoba gabdhood. Baan xafladan maanta ku maamuusaynaa, insha Allah, ku sagootaynaa. Runtii ardaydan waa arday juhdi badan la soo geliyey, 8 sanona soo waday. Runtii dee waxbarashadu ma dhammaato, laakiin bilow bay leedahay meelay ka bilaamato, sababto qofku wuxuu u baahan yahay qof u bilaaba. Hadduu doono qofku baadiyu iska joogaa ama meel kale jooga ama magaaladu joogaa, hadduusan waqti gelin wax barto ama bilaabo, ma dhaqaaqayo. Laakiin hadduu mar dhaqaaqo, meeluu ku dhammaado ma laha. Saa darteed marka ardaydan hadda buunday ka gudbayaan. Buundadii koowaad waxay ahayd inay afaraad kasoo gudbaan, shanaad usoo gudbaan dugsi dhexe.
Qaar ka mid a ardada iskuulka Sacaada oo ahaa arday ku barbaarsan akhlaaq iyo weliba aqoon ayaa ka warramay waxyaabihii ay ka barteen iskuulka Daarusacaada ee magaalada Boosaaso.
To our dear schoolmates and dear teachers, I feel great to express my view and share my experiences of this memorable occasion, which is blend of
نقول: كونوا في الحياة كعابرين في سبيل الله واتركوا وراءكم كل أثر جميل.
Waalidiin, odayaal dhaqameedyo, waxgarad, qaar ka mid a macallimiinta iskuulka Daarusacaada ee magaalada Boosaaso ayaa dardaaran u jeediya dhallinyaradaasi u gudbaysa waxbarashada sare.
Waxaa weeye iskoolkan annagu waxaanu nahay waalidiin. Waalidiintu wax badan bay leedahay. Waan wax badan oo badan oo badan oo badan oo soo halgameen. Haddii waalidku soo halgamana, kolleyba ninku hadduu tabacdo, tacabkiisa mirihiisa isagaa gurta.
Runtii waxaa aada ii soo jiitay dhalinyaradii, gabdhihii weliba khaasatan halkan ka hadlayay, haday noqon lahayd murtidii iyo gubaabadii. Waxay ii muujinaysaa taas inay tahay arday tababar qabta oo carbisan.
Hadaladii iga horreeyey oo da'deer leh, walilahi alxamdu, horta Ilaah baa mahaddaale inaa maanta idinkoo da'daasa galaaska sideedaad aada insha Allahu jecel tihiin inaad si fiican uga gudubtaan. Ilaah waxaa idinka rajaynayaa horta inaad noqotaan kuwa imtixaankooda ku farxa.
Maadaama ay tahay xafladdan xaflad qalanjabin, sida aad ogtihiin, aabe iyo hooyo, abti iyo habar yar, adeer iyo eedo, waxbarashadu marnaba ma lahan yaraan iyo weynaan.
Ugu dambeyn waxaa xafladdaasi soo xiray maamulaha guud ee iskuulka Daarusacaad, Cumar Siciid Mataan, wuxuuna ballanqaadkii ugu sarreeyey u sameeyey ardada iskuulka Daarusacaada ee deegaanada Puntland.
Marka haddii hankaas idinku jiro, insha Allah, top 10-ka inaad gashaan, 10-ka u sarreeya, arday Daarsacaada ka mid ah, ama noqdo kuwa Qardho jooga ama kuwa Boosaaso, waxaan u ballan qaadnay ilaa heer jaamacadeed in waalidka uusan lacag ka bixin, dugsi sare, dugsi sare laba iyo dugsi jaamacad labada, insha Allah. Ardayga top 10-ka gala, 10-kaa sare Puntland gala, waalidka lacag kaga bixi doono. Dugsi sare lacag la weydiin maayo, jaamacadna lacag la weydiin maayo, insha Allah. 8 sano oo soo socota waxbarashadiisa waa free.
Si kastaba ahaatee, xafladdan lagu sagootinaya ardada fasalka sideedaad ee dugsiga Daarusacaada magaalada Boosaaso ayaa gabagabadii waxay abaalmarino aad u qaaliya guddoonsiiyeen macallimiintii muddada dheer wax soo bariyey iyo maamulka iskuulka Daarusacaada. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.